Waxaanu aad u soo dhaweynaynaa xogayaha xisbiga, xogayaha sportska xisbiga Wadani, gudoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada. Aad baan idin soo dhaweynaynaa anna haddaan anagoo ah kooxda kubadda cagta ee Nagaad, kana dhisan kooxaha xaafadda Boqol Jire, gaar ahaan kooxaha heerkoodu yahay kooxaha bacaadka. Aad baan idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan soo dhaweynaynaa. Kooxduna waa koox ka dhisan xaafadan, san horebana uu sheegayna waa kooxaha bacaadka weeyaan ka mid tahay.
Buuni Cabdi Abiib, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee garabka dhalinyarada xisbiga Wadani, ayaa isagoo ku faraxsan kulankan kooxda Nagaad Junior u sameysay waxa uu yidhi.
Ujeedkayguna waxa weeye sidii aan u dhiirin gelin lahayn dhalinyarta oo aanu la qaban lahayn wixii taalkayaga ah ka xisbi ahaan. Dee niman dhalinyara oo fahmi kara baanu nahay runtii baahiyaha qabaysaan, ay ka mid tahay agab sportis, ay ka mid tahay tartano aad ciyaartaan oo aad ku muujisaan hibadiina kubad ee idinku jirta, oo ay ka mid tahay in safarra aad gashaan, aad ku booqataan kooxaha lodkiina ee magaalooyinka kale ka dhisan. Kolley waa u baahantihiin, annagoo dareensan baahiyaha noocaas inaad qabtaan oo ay runtii ahayd inay naga kafayso dowladnimada aynu leenahay oo waxyaabo badan inaga dayacday. Wixii annagu karaankayaga ah waa idla qaban doonaa. Runtii waxaana ku jirtaa marxaladda ugu wanaagsan uguna qiimaha badan oo ah ti dhalinyarnimo, ugu asxaabnimada wanaagsan, oo sidaa inaad iskugu duubnaata waxaa keentay inaad isku tihiin dad isku duruufa dhalinyara. Waa idinku hambaliyeynayaa inaa sportska oo marka dhinaca caafimaadka laga eegana ah faa'iidooyin badan oo caafimaad qofka u leh, inuu jidh ahaan dhismo iyo inuu maskax ahaan dhismoba keena, inaad ku jirtaan inaad wadaanna waa idinku dhiirigelinaya inta awoodaan.
Ugu dambeyntii, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani oo madasha kulankan soo xidhay, ayaa isagoo ka hadlaya munaasabadan ay kooxda Nagaad Junior u sameysay waxa uu yidhi.
Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa kulankan aynu maanta Boqol Jire Center Stadium ama Center Sportska aynu ku yeelanay. Maamulka kooxda Nagaad aad iyo aad baan saaxiib kaaga mahad celinaya iyo dhalinyartaba dhammaantiinna aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaya inaynu kulanno oo aynu sheekaysanno. Hadalka badidiisiiba guddoomiye ku-xigeen Buuni ayaa horta dhameeyey. Anna dhowr kelmadoodun baan raacinayaa. Xisbiga Waddani baanu nahay oo dee mas-uuliyiintiisii waa idinkaa noo yeedhay oo dadka dee naga soo casuumay. Waxaad nooga yeedheen muhiimaddu waxa weeye inaan dhalinyarta inaan ila dareen nahay baad ayaad ogaateen. Annaguna waxaan ka jawaabanaa meel walbaad nooga yeedhaan iyo wax walbaad nooga baahataan inaanu idiin nimaadno oonu dareenkiina aanu ka jawaabno. Sportiska maanta waxaa garanaya nin sports ahaan jirun baa garanaya. Ma ilaawo anigu markaan kubadda ciyaarayay, anu maanta dee ninkaa weyna ninkii sportiska iga caawinayay magacyadoodii o dhan baan xataa sii garanaya. Xataa kii markaan baxayay shidaalka noo qoray, markaan Gabiilay tagi noo kalayo baska, yani waxaan ilaawi karnaa maaha. Maanta wasaarad halkaa idinku imanaysa ama dee baahiyihiin waxaad xaqa u lahaydeen cashuur bixiyaal baa tihiin, qalabkiina iyo dariiskiina idin keenaysaa horta ma jirto walaal. Laakiin insha Allah haddii Ilaahay idhaa diiwaangelintiina waa tan marka kaararkee baynu qaadananaa, kaararkana si fiican u qaata, gacanteennaynu wax ku bedelanaa. Midna waan idiin sheegayaa, sportska haddaad maqashaan, sportsku waa qabiil gaara. Intii isku ehela sportiska waa qabiil gaara, cid walba iyagaa iska jecel sportsku, iyagaa is caawiya. Waxaa laga yaabaa, waxaa jirta beri dhawatoole inaan sports ahayo kubadda ciyaari jirayo, gaari yar buu watay, wuxuu jiiray meel, dad baa ku dhintay. De waxaa la yidhi so reerkii sportiska maynu hayn, de magtii aanu ka bixino. Magtiis baa la ururiyey iyo gaarigiisii wax alle wixii meeshaa ku baxay dadkii dhintay waxoodii wallahi waa la bixiyey. Waxaa jiray isuduwihii ciyaaraha gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaaceen. Shiina Karaaceen nin magac iyo sumcad kula dalka buu ahaa, keliyaha yara xanuunayey, dee ilaa Turkigaa loo diray. Waa dhalinyarta. Marka waxaan tusayaa qiimaha sportisku uu leeyahay. Sportisku iyagaa isku hela, iyagaa isku dareena. Inaad horta isku xidhnaataan ayaan aad iyo aad idinka bogoodinaya. Waxaa kale aan anigu idiin ballan qaadaya, Horta waanan isku imananaa, kulmadeenu way badanayaan. Inaad tartan halkan idinku qabto iyo inaad qalab wixii aad u baahantiin aad heshaan, anaa idinka ballan qaadaya guddoomiyaha garabka, waa inaad helaysaan, waana idiin keenan haddii la haydhaa. Idinkuna midun baad samaynaysaan. Sportisku dee waa inuu balwaduu dadka ka fogeynaya, nacaybshuhu ka fogeynaya, qabiil iyo qabyaalad buu ka fogeynaya. Maanta intiinaasaa walaalaa halkaa wada joogtaa, wallahi idinkaa walaalaa. Idinkaa maanta haddaad safar u baxasaan gaari wada raacaya, idinkaa haddaad maanta kubad wada ciyaarasaan garoon ku wada jira. Anigu ma ilaawo raggii garoonka igula jiray kooxdayda imanka Diani Club, imanka guddoomiyaha garsoorka kubadda cagta Somaliland Maax Muuse kale waa maqaseen, fiveka iyagii buu ahaa. Aadan Daanyaro nineka iyagii buu ahaa. Yacni Faysal Xilin Dufa, yacni dee isma ilaawin weligay. Ilaahay haddaan macal dhoofo, anagu waan dhoofay imanka, dee dibaddaan in badan ku maqnaa, haddana waan imi. Dee way iga tilmaamayin dadkii kubadda ila ciyaarayeen, way ila tilmaamayeen. Anigana saasaan jeclaa inaynu dadka inaguna iskaga tilmaanaano. Waanan idinku faraxsanay runtii oo Ilaahay igu ogi. Waana markii horeysa 100 jiray aan imaadaba, ta aanan idinku ilaaweyna 100 jire. Dee haddaad imanka berri igu aragtaan iyo saa dambe iyo saakuuniyo yaa keenay, dee idinkaa i keenay, Nagaad baa aniga ii yeedhay. De idinkaana mahadcelintaa aan idinka mahadcelinayaa. Waxna gaar baa laisku idhaa, waxna kor baa laisku idhaa. Wixii kale baahiyana maamulkaa iisoo gudbin doona. Idinkoo ciyaaraya garoonkana waan idinku iman doonaa, waan idinla ciyaari doonaa, bacaadkaan idiin raaci doonaa. Wixii aad u baahantihiinna insha Allah waan dhamaynaya haddii Ilaahay dhaa. Midkaan kusoo xidhayaan waxa weeye isku duubnida sportisku waa qiimo gaaruu leeyahay. Maanta 100 jiraan joogaa, soo maaha? Anuu Hargeysa halka ugu dambeysaan galaa masallaha, saacadii bar baan idiin soo soconaya. Dee berigii hore Hargeysa way ballaaratay. 100 jir halka waxaan u doonan jirnay gobka iyo ayaan usoo doonan jirnay. Gurigii hore Xasan Waraacaddaa ka dhisto, imarkuu ii sheegaya halkan uu ka dhisan yahay. De maantana wataa waddanka kale noqotay. Walaal, waynu wada shaqaynaynaa, dee waanaan idinku faraxsannahay haddaad garabkii dhalinyarta heer qaran oo guddoomiye ku-xigeenkii la socdo iyo anigoo xogihii dhalinyarta ciyaaraha isku shaqaana. Dee Bunino waaba igu kin yar dhaweeyo, isagu 100 jir halkan uu ii yar ka xigaayay, isagana kusoo dhufto, aniguna isagunbu igu soo dhufanayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.